Umaduhu kuma kala horeeyaan midabka iyo muuqa iyo malkada Ilaahay uu ku beeray, laakiin ummadaha waxay ku kala tagaan talada wanaagsan, hogaaminta toosan iyo tacabka badan.
Inaxaashi waa danab haddaan laystafirahayni, dayax weeye soo baxay haddaan laga dulboodayni. Dadku inuu u wada heelan yahay daacad ugu sheegaa, nin la doorto waa mudan yahe dunida gaadhsiiya.
Waxa uu shaaciyey hankiisa siyaasadeed ee uu ku doonayay inuu manjaraha ugu qabto xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye horaantii bishii Disembar ee sanadkii galbaday siyaasiga ruug cadaaga ah ee Maxamuud Xaashi Cabdi.
15-kii bishii Disembar ee sanadkii tegay ee 2019-ka waxaa bilaabmay socdaalkii Han iyo Himilo oo uu ku gaalabixinayay dalal ka tirsan qaaradda Yurub, gaar ahaana kuwa ay ka dhisan yihiin jaaliyadaha waaweyn ee reer Somaliland.
Waxa uu maray magaalooyin badan oo ka tirsan dalalka Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Sweden oo uu hogaamiyuhu kula kulmayey bulshadii ay kala hayaameen 7dii sannadood ee uu xilka hayay, islamarkaasina uu hilowgu kala dhexeeyey.
Safarkani ayaa daaranaa inuu indha-indhaynayo uu kuurgal ku sameeyo jaaliyadda faca weyn ee reer Somaliland ee qaaradda Yurub, oo socdaal noocan oo kale ah uu ku tago ay ugu dambeysay wakhtigii loolankii lugtii labaad ee doorashadii xisbiga Kulmiye ee sanadkii 2010-kii.
Socdaalkaygan aan ku imi qaaradda Yurub oo Sweden tahay dalkii labaad, xaqiiqada wuxuu salka ku hayaa mashquul baan ahaa markii aan xilka hayay. Muddadii 7da sano aan wasiirka ahaa mashquul baan ahaa, iima suuro gelin inaan waddankan iyo qaar kaleba imaado. Waxaan is idhi maanta oo aanan xil haynoo nastay, xogogaal u noqo jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha ku nool. Ujeeddadu ma ahayn in halkan aan olole ka sameeyo. Halkan hanka iyo himiladaan leeyahay halkan lagama doorto. Hadal waliba hoos buu leeyahay, meesha wax waliba yaallaan nin garan karo baanahay. Siyaasadda habeenay leedahay, habeenada siyaasaddana nin yaqaan baan. Waxaan u imi inaan wax ku biiriyo jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha jooga, anna wax ka kororsado.
Jaaliyadda Somaliland ee magaalooyin badan oo ka tirsan dalalka Jarmalka, Sweden, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa si niyad sami, qiimayn, boholyow iyo ubogodi ay ku dheehan tahay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ugu qaabilayay madaarada magaalooyinkii uu ka marayay qaaradda Yurub. Astaamaha qaranka, calamaan qoyan iyo ubaxyo ay qadarin ugu muujinayeen ayay ku qaabilayeen.
Wallow aanay u kala hadhin qurbajoogta reer Somaliland ee dalalkii booqday, haddana qoorweynta xisbiga u hanqaltaagayo hogaamintiisa ee Kulmiya ayaa qaybta ugu weyn ku lahaa qaabilaadii qurbajoogta kala kulmayey.
Halyey Maxamuud Xaasho.
Waxaa tahay habeen dhaalad hodiyo ayaanliyo halgama wadaniye.
Waxqabadamalo lagu soo hirtaage, wadka lama huraaye, allow maalma ka ahay. Dalka horumarkiisa hamigaagu yahayo, waxaad hawla qabatiyo hantida duquudaan la halmaami karine.
Ugu horrayntii waxa uu ka degay magaalada Frankfurt ee dalweynaha Jarmalka oo si diiran loogu qaabilay.
Lugtii labaad ee socdaalkiisa Han iyo Himilana waxa uu ku tegay magaalada Stockholm ee dalka Sweden, halkaasi oo ay ku qaabileen taageerayaashiisa gaarka ah, kuwa xisbiga Kulmiye iyo guud ahaanba jaaliyadda reer Somaliland ee dalkan Sweden.
Booqashadiisii saddexaad ee Han iyo Himilana waxa uu goor habeenimaha ku hoyday magaalada Baris ee dalka Faransiiska, halkaas oo ay ku sugayeen guurtida dhallinyarada aqoon-yahanka reer Somaliland ee dalka Faransiiska oo isaga kala yimi magaalooyin ku yaala dalkaasi. Soo dhoweyn kadibna waxa uu dhaafay magaalada Onshi ee isla dalkaasi oo ay ka dhacaysay munaasabad kulminaysay dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan Faransiiska iyo Maxamuud Xaashi Cabdi.
Lugtii afraad ee isla safarka Han iyo Himilo ee rugcadaaga siyaasiga caanka ah ee Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu noqday dalka jaaliyadda ugu badan ee reer Somaliland ee qurbuhu ku dhaqan yihiin ee Ingiriiska. Waxa uuna ka booqday magaalooyin badan oo dalka Ingiriiska ka tirsan oo ay ka mid yihiin caasimadda iyo magaaladii hore u deganaan jiray ee.
ee Birmingham. Bulsho aan u kala hadhin hanka Maxamuud Xaashi ayaa halkaasi ku qaabilay.
Guud ahaana jaaliyadaha reer Somaliland oo dad badani aaminsanaayeen inay kala qaybsan yihiin ayay booqashadan Xaashi kulmisay. Madal kasta oo loo qabtana waxay ahayd mid ay ka muuqatay midnimo iyo Somalilaannimo. Munaasabado Kulmiye qaybaha kala duwan ee bulshada mar hore ayaa qurbaha ugu dambeysay waxa uu halkaasi uga jeedinayay hadallo qaarkood ay ahaayeen xog waran, dardaaran iyo bogaadiin.
In badan oo haldoorka qurbajoogga ka mid ah ka muuqda werwer iyo walaac masiirkii waddankoodii hooye ay ka qabaan. Fursada aynu haysanaa fara badan. Somaliland waa qaran ka soo doogay colaado iyo burbur. Qarankii Soomaaliyeed ee la dhisay ee xumaatay ee luntay ayaynu dabaqabataynay. Ummadda Somaliland way isku tashatay, way isu timi, way isdhiigtalaashay. Wixii shalay dhex maray bay ka nabaday iyadoon shisheeye kaalmayn oo adduun lagu bixin. Waxaynu dabaqnay murtidii aabbayaasheen iyo awoowayaasheen aynu ka dhaxallay. Waxaynu warbaaqiga inteenna hadhay aan u talinno, qaranna aan dhisanno. Marka sidaa aynu xaaladdaa ka soo gudubnay, haddana mar labaad baa taladii naga murkacatay. Dagaallo sokeeye ayna dhex maray. Intii israacday ee gaarka u soo wada halgantay ayaa mar dambe isdishay ee walaalo ahayd. Waa la dabaqabateeyey, iyana waynu ka nabadnay. Qaran baynu yagleelay, dal baynu dhisnay. Ilaa maanta waxaynu haynaa badhaadhe iyo bashbash badan. Waxaynu haynaa nabad. Maanta ragga colaadda, guryaha colaadda ku nool ayaa maanta qiimaha nabadda garanaya. Waxaa laga yaabaa bulshada iyo dhallinyarada Somaliland da'yartaa, 15 jirka, 20 jirka maanta Somaliland joogaa colaadba kuma garaadsan, colaadna muu arag, cawabarigiisa weli cawabariga naftiisa weli kama warwarin. Marka qiimaha nabaddaba ma garan karo. Waxaynu haynaa nabad. Afrika inteeda badani waa 54 dal. Qaaradda Afrika 40kii sano ee u dambeeyey 33 dal oo ka mid ah ayaa dagaal sokeeye ka dhacay. Waa sababaha dib u riday 33 dal. Taa macnaheedu waxa weeye 60% dalalka qaaradda Afrika dagaal sokeeye ayaa soo aafeeyey. Nabad baynu haysannaa. Waxaynu haysannaa nidaam dowladeed, sharciya dastuur baynu samaysanaa aynu ku kala baxno. Waxbaa inoo dhisan, golayaal sharci dejin, hay'ad fulineed. Marba madaxweynea la doortaa, mid kalaa yimaada. Madaxweynihii shalaad ayaa qarankeenna maanta u taliya. Intaa aynu hayno dad badan, qaar badanoo asaageena baan hayn. Nimcadu inay inoo muuqato weeye. Waa inaynaan dhinaca dulka keliya wax ka eegina, daabacna ka eegno. Waxaan leeyahay waa inaynaan noqon mutashaa'imiin ee mutafaa'iliin aynu noqon. Waxaasoo gallad iyo nimcaa baynu haynaa. Haddana dhinaca kale dhaqaalaheennu kor iyadoo busaarada jiraan, dhaqaalaheennu maalinba maalinta ka dambaysa kor buu kobcayaa. Dowladnimadeennu horay u sii socotaa, waa layna sii baranayaa maalinba maalinta ka dambaysa, magaceennu wuu fidayaa. Waxaasoo wanaagana waynu haynaa. Markaan soo ururiyo, fursado fara badan baynu haynaa, caqabadana waynu haynaa. Maanta waynu wada hadlaynaa, khilaaf baa jira, qarin mayno, dafirina mayno. Dee haddaad aragto gargo'i weydayna, Soomaalida waxay odhan jireen ama halbaa ku dheeraada ama halbaa ku dhimo ama halbaa ka dhimo. Marka xaajadan maanta waa xaajo ama hal ku dheeraad yahay ama uu mid ka dhiman yahay. Khilaafaadka bulshooyinku way dhex maraan, laakiin bisayl bay kaga baxaan. Waa mar hadday wax xallili kari waayeen xisbiyada qaranku, hadday cidi xal keento waa inay hoggaansamaan. Waa sidaynu ku soo caanamaalay. Waxaynu ku faani jirnay annagu annagaa khilaafka iyaga dhammaysanna. Markii Soomaaliya mushkiladeeda ku daalaan bay noo joogaan, war annagaa wax iyaga annagu dhammaysanna, annagaa isku filan, dad dhaqanla baanu nahay. Arrintaasi waa arrin weyn oo u baahan haldoorka Somaliland, siyaasiyiinta aan anigu ku jiraa, inay xisaabta ku darsadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa u horeeya qarankan, isagaa ka mas'uula wadajirkiisa iyo midnimadiisa. Waa ku waajib Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ka shaqeeyo. Cidda ugu horaysa lagala xisaabtamayana waa isaga. Waxaa ku xiga Guddoomiye Cabdiraxmaan iyo Guddoomiye Faysal. Mas'uuliyad weyn baa ka saaran ummaddan wadajirkeeda. Haddaanay ka shaqayn muxuu ahaaye wadajirka ummadda, dee iyaguna ila waaba madax doone, Diyana berrintu madax noqon kari maayaan. Annaguna siyaasiyiinta aan kow ka ahayna waxaa waajib nagu ah inaannu idin midayno, aanan idin qaybin, idinna qaybin mayno. Gaar ahaan anuu kaydin qaybinaya may yaa wuxuu nacasakiisa sheegay cishi ceebin ahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Khudbadihii kala duwanaa ee uu ka jeedinayay dalalka Jarmalka, Faransiiska, Sweden iyo Ingiriisku kuma ay koobnayn oo keliya xog waran, midayn iyo dardaaran. Hase yeeshee waxaa dheerayd inuu dhowr magaalo ku soo hadal qaaday hanka siyaasadeed iyo hawsha taagan wakhtigan ee xisbiga Kulmiye, oo u muuqatay mid ay si gaara u xiiseynayeen qurba joogtu inay maqasho, islamarkaasina ay dhugtaan hanka iyo damaca siyaasi ee siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi.
Aragtidaydu waxa weeye inuu Kulmiye noqdo xisbi taabagala, hana qaado wakhti dheer oo jiilba jiil ka dhexlo. Waxaan ka mid ahaa guulihii xisbiga Kulmiye gaadhay oo aan cidina gaar u sheegan karin haldoorkii ku suntanaa labadii doorashay labada madaxweyne u kala dambeeyey xisbiga Kulmiye, ninba meel buu ka ciyaarayay. Guushaana waynu wada keennay, qurbajoog iyo qolqoljoog. Damaca aan leenahay ujeeddadiisu maaha inaan xisbigaygii aan ku dumiyo ama ku kala irdheeyo. Layguma baran nin dadka kala irdheeya ee waxaa laygu yaqaanay siyaasaddana maanta ma soo gelin nin dadka ururiya. Inaan Kulmiye ku ururiyaan doonaya. Aragti iyo fishan baan xambaarsanahay. Damac degdega iyo darjiidh qoorweynta Kulmiye iyo qamaamuurta iyo qoodha ka buuxda aan marba dhinac u jiidho oo marba isu soo qadimo idhaah kana anigaa cadkanna igu qurux badan yihi, qodha iyo xeraday kana anigaa leh, kaana layguma baran. Raggii mudnaanta iyo miilada iga lahaa waa la soo shaqeeyey, waan la dawliyey. Waxaan maanta u arkaa inay tahay ammintii kuyuug uu aniga isoo gaadhay ayaan u arkaa. Iskama riyoon, munaasib inaan ku ahay inaan maanta xisbiga Kulmiye hoggaamiyo. 3 sannadood, 2012-kii ilaa 15-kii, Kulmiye loolan baa dhexdiisa xooga ka jiray. Mucaaradadda Kulmiye ka jirtay baa ka badnayd xilligii xukuumaddii Axmed Siilaanyo mucaaradadda dibadda naga haysatay. Waxaanu ku guulaysanay inaanu xallino khilaafkaas. Xagalada geelu baa la yidhi wax guntiga lagu qaada ka weyn. Kulmiyo wax nin iska sheegto ama niciisa siiyo anigana ku dhaho uu ka wen yahay. Qoodh baaba qoodh baa meel qoodhi ku badan tahayna mana hadal yaraa mana hilib yaraa. Kulmiyo wuxuu lahaa marjac iyo mustambeed. Axmed Siilaanyaa u ahaa mustambeed iyo marjac, madaxweynihii qarankana ahaa, odaygii qaranku ahaa, odaygii xisbigana u ahaa. Marka qoodhiisu isqallacdo, meesha loo noqonayey ee nidaaminayey qaabka loo xalinayo khilaafaadka ama tartanka dhexdeeda xisbiga loo qabanayo ayuu ahaa. Axmed Siilaanyo wuxuu ku guulaystay inuu khilaafaadkaa dhexdeenna u xaliyo. Hadduu ku guul darraysan lahaa, Kulmiyo wuu saqiiri lahaa sidii la sheegayay, doorashadana muu helay. Wuxuu ku guulaystay inuu ka dego xilka isagoon cidina dirqiyin, muddo xileed labaadna xaqu leh. Wuxuu ku guulaystay inuu saaxiibkii dhiso, ninkii ragga markaa uu arkayo inuu mudnaa, madaxweynaha maanta Muuse Biixi. Waa xeer Somaliland maqla, halka xoola maraa baa xeer maraa, waa xeer. Odaygii xisbigan xeerkaasuu noo dhigay. Madaxweyne Muuse Biixina xeerkaasaa laga rabaa inuu fuliyo. Waa rikoodh iyo xeer madaxweyne Muuse Biixi hortiisa yaalla, inuu ururiyo raggiisa, isugu faaliyo, aan u kala faalin, inuu waxaynu u maaro weyno ku xalliyo xilkasnimo, xaqsoor iyo xikmad ayaa madaxweynaha laga doonaya. Waxaan aaminsanahay aqoontaan u leeyahay madaxweyne Muuse waa odaygii qaranka, waana odaygii xisbiga. Waa aqoontaan u leeyahay waa nin xogogaalo ah damaca iyo duruufaha xisbiga Kulmiye ku gadaaman. Waxaan ku aqaan nin garasho badan oo guurtiya. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay inuu xisbigiisa maanta Uu odayga u yahay raggiisa uu isugu faalinayo, wixii ka taf weynaadee tartankaa raggana uu si xilkasnimo iyo xaqsoor iyo xikmad loo xallinayo baan aaminsanahay. Shalayna waan dhisay, waxba ma hagran. Maantana waan taageeraya, waa la shaqaynaya. Xilka uu qaranka u hayana ka qordinayay riixaya meyhi. Muddaxilaad labaadna xaq buu leeyahay inuu tartamo, laakiin anigu waxaan doonayaa waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inaan isu sharaxo shirweynaha xisbiga Kulmiye markuu yimaado baan doonaya. Waan ogay madaxweynuhu inuu jagadaa hayo, laakiin muddaxileedkii madaxweynuhu waa dhammaaday. Waa xeer Kulmiye leeyahay, maaha ugube, waa curad. Shalay buu madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi ahaa guddoomiyaha xisbiga, Axmed Siilaanyana ahaa madaxweynaha qaranka. Xoogna laguma kala qaadin, xeeladna laguma kala qaadin.
Bulshadii badnayd ee riyaaqsanayd islamarkaasina qaabilaysay oo ahaa qaar rajaynayay in Kulmiye muddo sii jiro ayaa iyaguna ahaa mid magaalo kasta oo tago dareenkooda muujinayay.
Weynayaa Maxamuud Xaashina Jarmali kusoo dhawow waan leeyahay, waxaan leeyahay.
Welcome, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa, waana kula shaqayn doonnaa, hiil iyo hooba waan kula garab taagannahay.
Waxaan filayaa maanta wax la gaadhay xilligii aynu Maxamuud Xaashi dhisi lahayn.
Waxaan dhammaantayo soo dhoweynaynaa madaxweynaha mustaqbalka Maxamuud Xaashi Cabdi. Aad iyo aad bay Maxamuud Xaashi Cabdiyow kuu jecel yihiin, sidaasay taageeradaada siday caawa halkaa ugu fadhiyaan bay taageeradaadana diyaar ula yihiin.
Annagu malaa musharax ayagii maalinimadanu kambeyn karayn jirnay, iyagu habeen iyo maalinba way socdeen siduu Muuse usoo bixinaya. Marka runtii dee qiimay u ahayd, sharafay u ahayd in iminka guddoomiyennimaan u sharaxanay u sheegta mayhane in loo gartaaba ahayd.
Maxamuud waa nin siyaasadda aan ka soo gelin daaqadaha, hawadana aan kaga soo duulin, sallaanka ugu hooseeya ka soo bilaabay oo isaga oo dhowr iyo 20 jira ee u babaxay talada qaranka inuu qayb ka qaato. Runtii taageeraynaa shacabka reer Somalilandna waxaanu ognahay inay taageersan yihiin badankoodu.
Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa dalka Jarmalka, waxaanu sidoo kale taageeraynaa hankaaga iyo himilada aad leedahay.
Waxaanu rajaynaynaa hankii kasta iyo himilo kastood leedahay inaanu garabkaaga taagnaano haddaanu nahay haweenkii dhallinyarada isku duuban. Waxaan adigase kaa rabnaa inaan abaalkaygu noqon sidii kuwii hore halbacaad lagu dhisay.
Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, taariikhdaada waxba ku noqosho uma baahna, waa laga dharagsan yihi, laakiin ku soo dhowow gobtii Somaliland, dalkii ay ku sugnad.
Dhowr jeer baan waddanka tegay anigu, ilaa maa 30 year baan waddanka ka maqnaa anigoo ku noqnoqonayay, because waxaan garanayaa airportka Hargeysa siduu ahaa, inay bisaduus ka dhex taagtaagnaayeen oo xitaa dadka markay dabadda taagan yihiin inay meesha airport tahay iyo inay garoon tahay, bannaan tahay inaad kala garanahayn. Iminkana dee waad aragtaa noocu yahay. Waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay, waa calaa waajib qarankaagii baad wax u qabatay. Waxaanan ku leenahay.
Xisbigu wuxuu ku iibsamayaa tartan taf ah oo xalaala in gudihiisa ka dhacdo.
Waxaan leeyahay annaga qiimo gaara ayuu Maxamuud noogu fadhiyaa, anoo ku hadlaya magacii magaalada Birmingham.
Maxamuud Xaashi oo ah nin aad iyo aad qaali noogu ah, oo ah nin aynu ku xasuusanayno intuu wasiirkanimada hayay waxyaabihii inoo soo qabtay.
Dadka sharafka iyo milgaha leh ee ka soo qayb galay munaasabaddan qiimaha leh ee aynu ku soo dhoweynayno wasiirkeennii hore, mujaahidkeennii, meeyarkeennii hore Burco, xildhibaankeennii hore, oo aynu leenahay maanta ku soo dhowow London.
Waxaan awood iyo arrin iyo adduun leeyahay inaan ku taageero Maxamuudow, taasaan caawa kaaga ballan qaadaya adiga.
Haddaanu nahay reer Birmingham ama reer Ingiriis, waxaannu ka marakacaynaa xisbiga Kulmiye barashadiisa inuu Maxamuud Xaashina baray oo noogu keenay in Birmingham, oo uu ku ururiyey dadka isugu keenay.
Aad baan u salaamayaa. Waxaan ku leeyahay walaalo, qulubta dadka aad baad ku qoran tahay.
Damaciya hinaasiyo fiqimaaha noloshii ninka taa dareensan.
Somaliland wakhtigan hadalhaynta ugu badani waa hanka siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xisbiga 10-ka sannadood aqlabiyadda shacbiga haystay halka ay ku dambayn doonaan.
Maxamuud Xaashi Cabdi, haliyey aanay hiigsan karin hanlaawayaashu.
Maxamuud Xaashi, haldowr aanay tiigsan karin haaka sugayaashu.
Maxamuud Xaashi Cabdi, hogaamiye aanay hareer istaagi karin hayinada rabaysani.
Ugu dambaynna socdaalkii xiisaha badnaa ee Haniya Himilo oo qaatay muddo 45 maalmooda waxa uu soo gabagaboobay 29-kii bishii koowaad ee sanadkan 2020-ka.